37 ilaa 30 jir ayaan baan leeyahay welcome. Wixii 40 jir xaggaa ka xiga shaqa kuma lihi, layguma hadleeyo, sababtoo ah noloshiiba haddaan fahmay inan yar oo aan nuweytu kartatun qurtutun odhan baan doonaya inaan ciyaaraha jiirka baro, inaanu ilaabo nolosha kaloo dhan aan ilowsiiyo. Maxaa awal hore dad waaweyn oo soo gaamuday baan doonaya inaan nolosha ka bedelno. Naanu Janoy.
Waa run. May khalaas.
Sirtu halkay joogto waanigii ogaaday, waayo ninkani Shan guri horaa kasoo gubtay, shan malcaamadood horaa kasoo gubtay.
Waa run, waa run.
Wuu yaqaanaa meesha dumarka laga maalo, oo waa ninkaa waraabaha soo noqday, mid cad iyo mid madow iyo mid casba lasoo faraka ciyaaray. Laakiin inankan yare curdankii markuu ooyana waad u caanuun baad siin.
Marna PlayStation baad u iibinaysaa oo PlayStationkaagu ciyaarayaa.
Marna gamekaasaad la ciyaaraysaa.
Marna dibadda markaad u baxdid habar yar baad odhanaysaa. Guriga markaad joogtiin
Maya, habar yar odhan Maya, anuu habar yar oran kari maaye, nacnacaygii baan odhan, magac yar baan u samaysanaya. Eeg, hooyadii waxay ula baxday.
Hani bay ka helaan ragga imika, hani bay ka helaan jacayl.
Anuu hani ma odhan karaaye, haddaan magac u bixiyay ay igu haystaa.
Hanidaa baanan u odhan lahaa.
Alla, anigu hani odhan kari maaye, laakiin magac baan ula baxayaa yaroo uu cutuutisho isaga u eg. Dhac.
Magaca maad noo sii xadid, Sucaad?
Dee maanaa hayaba horta, maxaan xadiya horta, aan soo hela laftirkiisii.
Maalintuu jacaylku yimaado magacuna uu imanayaa dee tanoy.
May, aniga haddaba mid baan idiin sheegayaa, nin inaan jacayl u qaado waa habeenkii xalay tegey. Haddaba haddaad jeclaanaya, anigu shaqo kuma lihi. Laakiin jacaylka waxaad iga kasban kartaa respect. Respect waad iga helaysaa fara badan, kalgacal iyo kilinkila fara badanna waad iga helaysaa.
Alla Sucaaday, waxaa la yidhi 30 jirada waa khatar baa la yidhi, ma ogtahay?
Haye.
Bilow bilow adoo calaacalayo ooyaya ku aragnay oo qalbigaagaba inta la qabta la ruux.
Oo jacayl lagu abuur.
Xoog.
Dee horta nafley baan jacaylka wax dhici karee.
Dee jacaylka waan arkaayo, jacaylna waad u samaysan tahay.
Ay, nini qabo un soo maaha, intuu dibadda ka joogo maa khataree. Marba haddaan qalbatu nikaxtu qurtumtun isku nidhi, dhib ma laha haddaan jeclaado, dhib ma laha haddaan jeclaado, laakiin goorta wax jeclaanaya way fogti.
Waxaan ku idhaahdaa fikirkii guryaha la shiidayay maad ka laabatay?
Waa ka laabtay. Iminka hooyooyin baan doonayaa inaan
Way ka laabatay, 2026-kii bay ka noqotay waxaas.
Hooyooyin baan rabaa anigu iminka inaan ka oohiyo is inamada saloolka loo sameeyey ee shuuta shuutada ah ee la huuriyo, ee guryaha gaadhiga yar loo iibiyey, ee wasaaradaha yarar ka shaqeeya, ee xaafadda ku soo rawaxa, ee 50-ka suud iibsaday, ee aan reerka biil badan siinin, ee aan iyagu isku xabad noocaasaan ayaan waa halkii masaaracade aan la fadhiisanayaa jig.
Maasha Allah.
Haa, gurigeenu intaa uu qaatana intaa uu qaatana waa nagu ya intaa uu qaatana waa nagu filan.
Sucaadey, waxaa la yidhi, ma kuu sheegaa, islaayaro xagga qurbaha ka timid ee habo Haymaan ayaa waxaa la yidhi sidaasoo kale.
Sacaadey. Hay Saare mooyaane, walle horta waxaan naftada kalsoonida ka qabo, alla wey, haddaad og tihiin qofkaan ahay mabaad tidhaahdeen ba Sucaada joog.
Sidaasoo kale. Laakiin Sucaaday, wax ma kuu sheegaa? Anu waa laiga cabsiiyey saas, fikirkaasaan aaminsanaa mar horeba.
May.
Waxaan odhanayay iminka ubadkaan korsanayaa, 10 sanoo dambe kadib wiil yar baan soo xambaaranayaa baan odhanayay, ma ogtahay? Maalin dhexdaa ee waxa dhacay, ma ogtahay Sucaade? Waxaa la yidhi maama xagga qurbaha ka timiday wiil yar bay isa shukaansadeen xagga internetka, dhulkan Afrikada ugu timiday. Inankii yaraabay soo dhoofisay hooyadii, meelay arkayn magaalo yaroo kale keensatay, magaalo raaxa ah oon halkaa ka sheegayn. Waxaa la yidhi dee islaantii iyo wiilkii habeenkii markay isku yimaadeen, islaantii waxaa la yidhi labada lugoodba way ka jabtay, ma fahan?
Waayo, caruur baa helay, haye.
Haa, labadaydii lugood intaan sidaa u eegay naftaydii baan u cabsooday.
Maxaa markaa jabiyey?
Waxaa la yidhi dee barafkii iyo dhulkaa iyo inan yar baa isku helay.
Weli lugaha dee intaayoo sano lugaheegu mayba laalaamin baa la yidhi.
Marka Maanadii tumbaraacaysaa maanta idinku eega.
Islaantu waxaa la yidhaha dhaqa. Dadkii sheekada ogaa waa kuwane iga reeb. Markaasaan labadeydii lugood eegoon idhi inan yarba waan iska daayay. Marka adigana waan kuu sheegayaa, yacni maadaamaan isjecelnahay ka fiirsaan kuleehay, waynan ahayn omega 3 badan sii cun.
Aniga horta intaan kuu sheegaya, aniga horta waxaan ahay gabadh isboorti ah.
Weli adi xilligii lugaha lagu jabin inaad gaadhine.
Idhegayso, qof i ag waa lay tumbaraace, qof allaaliyo qofkii aniga markaa aniga Sucaada hadda waa qof, waa Sucaad. Ilaahu, ilaahu, alxamdulilah. Horta anigu alxamdulilah waxaan anigu imika soo adigu halkaa imika ma fadhidid jannoy haadhe.
Haa qaali, haa.
Jiraa isboorti ku samee.
May qalbi, adi weli xilligaa maad gaadhin, maad gaadhin.
Laba saddexdaa boqol ee qof halkaa isboortigan ku sameynana ku samayn kartaa ma jirto. Imikada qof intuu halkaa fadhiista ka kici karaa idinkuma jiro. Anu waan samaynayaa.
Yacni inta dhulka la fadhiista laga kacayo.
Haa, ma samayn kartaa?
Waan samayn karaa qalbi, haa, subax kastaan sameeyaa.
Okay, that's what. Marka eeg, islaantan aad sheegaysaa waa islaan intii oo oogii ugu dambeysay inay fadhiisato.
Haa, waa aniga kuu sheegay, waan ku fahansiiyeyba.
Haa, laakiin anigu horta anigu waan caafimaad qabaa. May fahamtay? Ha ii biqina, ha ii biqina, wax oohina ha iga biqina.
Sax.
Horseed bay u ciyaari jirta. Horseed maxaa la yidhaahaa? Horseed maxaa la yidhaahaa? Horseed maxaa la yidhaahaa? Horseed kamaan fahmin.
Ma ekiibka badaha ciyaaraha horseedku markaa?
Ma kubadaha? Ana horta Horseed ma garanayo anigu. Waa koox. Okay, waa koox kubadda ciyaarta.
Koox.
Okay. Maxaa la yidhaahaa, anigu wax badan baan soo fahmay. Berigoor waxaan odhan jiray nin naag leh ayaabaan part time, part timekaas igu filan, ha iska maqnaado. Imika sanadkan maanta waxaan arkayay inantii la odhan jiray Farti Xaaji oo xabad intay soo qabatay tuwaal ku marmartay. Ninkaa tuwaalka ku marmara anigu waan garanayaa.
Laakiin Sucaadee gacmihiisa quruxda ma aragt? Anu gacmihiisaan ku falaashay.
Anu ninkaa waan garanayaa.
Yaa.
80% ninkaa inankaa waan garanayaa. Qofkan ku matalayo anaa idin sheegaya.
Haye.
Inankaasi hadda baryahan TikToka kumaan arag. Waa inan reer Jarmala, waa reer Jarmal. In wuxuu ka soo jeedaa kiilka shanaad. Kiilka shanaad buu ka soo jeedaa. Waxa weeyaan qabiilkiisu Sheekhaal, Sheekhaal, Sheekhaal mise Ashraaf, Ashraaf, Ashraaf mise Sheekhaal, something, labadaa mid buu ahaa. Wuxuu ku soo geli jiray TikTok, inaad garansiin kara mooyaane, black man buu ku soo geli jiray.
Haa, waa ka dadka caacaaya.
Macaayo, may, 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 weligii yaallihii inankaas waxba macaayo.
Black mankan kalean moodayay.
May, may, inankani black man buu kusoo geli jiray. Xaasluu ahaa Jarmalka, saddex ciyaala baa u jooga. Gabadha way kala tageen, laba ciyaal oo kale, adigu ugu yaraan min balaas shan ciyaala buu leeyahay inankaas.
Okay.
Marka inankaas exactly inankaas ayuu u eegiyey inankaas uu
Waa murursada baa lagaa yidhi.
Waa Murusade.
Saabaa lasoo qoraya.
Naamursada sidaa u cad lama arage, Ilaahay maad ka yaabtaan. Hee hooyo. Hee.
December maxaa weeyaan?
Waxa weeyaan
Sooyaa, mahadsanid uuna soo dhawo. Maariya, ku soco. Marka xalkii laysku kiindiree lagaa eriyey, dib ma u soo celisay mise sidii baad ku ilowday?
Tirin. Maxaa tiri, Jannoy, Jannoy?
Kiindiray. Halkii laysku kiindiray qalbi dib ma u soo celisay mise sidii baad ku ilowday?
Maya, maya, de qof la dirayo ma qof buu noqonayaa, Jannoy walaal?
Ni wallaahi qurux weeye, shukran.
Horta u baarigaynaa.
Saasaa dee loo Tashkiilay.
Horta inantaa waa u baarigaynaa. Inantaasi dadka TikToka jooga waa dadka ugu qalbiga fiican. Dadkan diida maaha. Ma arko anigu iyadoo dad caayasa xitaa ma arko. Waa inaan aad u qalbi fiican. Ilahayna waxaan uga dhigaynaa guurkii lagu nagaaday lagu neesto inuu Ilaahay uga dhigo. Laakiin ciddii dee haddii maad aragtaa, anigu waxaan odhan lahaa walaa tuwaal ku duuduubtaya, walaa barkin ku duuduubtaya, waxbaba ha soo dhigin TikToka. Anu fikirkaa waan ka soo horjeedaa. Aniga ilmahan dhalayna TikToka ku arki maysaa, nin i qabana TikToka ku arki maysaa. Shaqo kuma lihi. Xitaa inaan guursadayna nii sheego, aniga hal shay baad arki doontaan: fargal iyo saacad. Fargal iyo saacad baad arkaysaan bas.
Sax, waa si fiican.
Qof kale arki maysaa.
Sucaaday, laakiin anu mar waan soo dhigi lahaa kowdhe.
Haye.
An horta ninaan guursaday halkan ma keeneen, waan qarsan lahaa kowdhe.
Sax.
Lugihiisa xataa lama arkeen, gacantiisa xataa lama arkeen.
Sax.
Ma garatay? Laakiin haddii uu ninkaasi noqdo nin dhib badan oo eeg eegitaan badan, meeshan baan keeni lahaa.
Eegtaa badan maxaad ka wadaa? Ila waa qof nool wax eegayey.
Haa, fahan dee halkii kale dee. Yacni meelo badan farsamadii gacanta iyo ciyaaraha jiirka, yacni meelo badan haddii aan ka soo boodo uu noqdo qofkani qof munaasib igu ahayn oon ku dul kufay.
Haa, sax.
Haa, yacni waan soo dhigi lahaa, sababtoo ah wax sii wadaan rabaa, moogtahay?
Wale.
Haa, waxaan odhan lahaa weliba anaa nin rageed hantiye, geesi geesi dhalay weeyi. TikTokna intaan usoo sameeyaan weliba ku teegarayn lahaa si loo raaco uu iiga sii tego.
Hoogay oo ba'ay, istakfirullah, naanu halkaa kama fikirinba. Laakiin de anigu jannay maad iga daysid, dhiiqay dhiiqay ku taqsi dhiiqay ku tasqiinaysa.
Wixii munaasib kugu ahayn waa la sii wadaa, ma ogtahay?
Waayo habareer heedhe, ila dadku habareer shaah maaha oo lama dhadhamiye. Qof dhanna adduunkan ma jiro, habar yar. Qofka hadduu dabeecadaha ku fiican yahay, inankayga yarba beri nin aad u foolxun bay ila sheekaystay. Ninkuna aad buu u foolxumay, isaguna xitaa foolxumadiisa wuu kaa, subxaan Allah. Markaasuu odhan jira, abaayo gabadha
Foolxun way dabeecad fiican yihiin laakiin.
Foolxun baan ahay abaayo ayuu odhan jiray, moogta.
Sax.
Naya, inankayga ruuxii guri mataqaana, waxaan ku leeyahay ninku balaag siduu eegayahay, alla baayo, ama ninkaasaan halka inoo igu yimaado halka. Markaasuu guri, hooyo, ninka hadduu qalbi fiican yahay ka warran buu igu yidhi.
Maasha Allah, waa aqli badnaa.
Caqliyan u fiican yahay ka warran buu yidhi. Uu aardaq noqdo, aardaq waxaa la yidhaahaa yacni nin naxariis badan hadduu noqdo ka warran buu yidhi.
Haa haa.
Alla way foolxumadaas naxariisteedana iska haysatay baad naga daysid. Okay, hadduu rayg noqdo ka warran buu igu yidhi. Uu nin rayga oo lacag loo wax walba ku siinaya hadduu noqdo, ooyo yeelkadiisa anu lacagtiisa sanka hayska ka soo jaray iga daa hooyo baan ku idhi, ma fahantay? Marka dadku walaal habar yar, dadku shaah maaho lama dhadhaminayo. Waxaa jira qof fool xun oo dabeecad wanaagsan, waxaa jira qof qurux badan oo ciyaaraha jiirka ku fiicnaynba.
Waxaa jira qof fool xun oo ciyaaraha jiirka kaala iska arag, qosolka, sheekada, kilinkilada kaala iska arag.
Haa, qofku waa inuu dee eeg haboy, horta qofka biniaadamka isma raacsano, taa waa runtaada.
Isma raacsana.
Ragga horta ragga foolfool xunna waxaan ku ognahay inay yihiin rag wax haysta. Horta lacagti waxay ku dambaysay nin fool xun.
Naaniga iga maqnaado, haye.
Tii lacag la yidhi nin fool xun bay ku dambaysay. Wax bixin haddii la yidhaahdo nin fool xun bay ku dambaysay. Nin fool xun baa wax bixiya oo gacanta wax ku siinaya. Hadday noqoto naxariis, nin fool xun bay ku dambaysay. Laakiin mid unbaad habar yar ka ilaalinaysaa. Nin fool xun waa muulu kulmeed, naftaada uu daran yahay. Waxaad ka ilaalinaysaa ninka dukaanka ay soo eegay, ee ninka dukaanku wuxuu igu yidhi, ee hebel baa sidaa igu yidhi baad ka ilaalinaysaa. Waxaad odhanaysaa adduunkaba
Oo inuu iisii badiya lacagtaa doonayaa be Allah maanta.
Maya, waxaad odhan habar yar waxa uu ku dilayaa ragga foolfoolxun gabdhaha way dilaan.
Wallahi.
Waxa haa walay waa moolo kulmeed. Waxaad odhanaysaa un adduunkaada ugu qurux badan.
Yahay soo maa ninka
Indhahaygu adiga maaha, qof kaleba ma arkaan.
Allah, habareer been ma sheegi karaayo.
Waa haddaad nin foolxun la lugo, nin qurux badan waxba ma hayo, lacag ma badanka shiid bay u badan yihiin, way hadal badan yihiin, dumar badan baa daba socda.
Aniga waxaa iga suurtowdaa, Janoy, nin qurux badan oo halkaa maraya, horta gabadh qurux badan oo halkaa maraysa haddaan arko, inaan ninkayga tuso way iga suurtowdaa. Anidha oo baleeg janno sida u eg tahay. Ah, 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 ah. Wallahi bilaa tala janno waa yacni cajiib, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida aan janno u tusay een quruxdeeda uga faalloodayna, oo nin dheeroo jalaqsan hadduu soo maro oo aniga ninkaasi qurux badan ah, acuudu billaah min ashaytaan. Allah, aniga layma taagala, aniga afkan ma ka aamusi karo. Quruxda qofka ninkana waan sheegayaa, quruxda gabadha ee ag fadhidana waan sheegayaa, hadduu doono weligii.
Dee waxaad leedahay habar dabeecadihii ragga markaad yarayd gabdhaha asxaab lamaad ahayn ma?
Allah, abar waxaan asxaab laahana garanay, riyahan asxaab lahaa, riyaha, riyaha.
Annagu gaaqsoomonkee baan odhanaa qofkaayoo kale waa gabdhaha ragragga weeyaan.
Allah bare, anigu qof qurux badan oo ishaydu aragtay kama aamusi karo. Acuudu billaah min ashaytaan. Wariyo ninkaasi qurux badana oo
Haye.
Anigu ninkaygo ila socdaan odhan karaa ninkaasi qurux badana, maasha Allah, wariyo ninka dhinaca qurux badnaaye ba, acuudu billaah min ashaytaan.
Laakiin Sucaaday xabad
Gabadh qurux badanna waa tusi
Xitaa qalbigaad ka sheegaysaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, thank you. Maxaa tidhi?
Sucaaday, xabadda waan ku kala duwannahay habar yar.
Quruxda badan, Janno, ay dhegeyso, qofka quruxda badan xitaa haddaad afka ka sheegi weydo qalbigaad ku sheegaysaa.
Cabdilaahi abtiyo, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Asxaabtaada.
Maya, waad sheegaysaa, laakiin asxaabtaydii baa haa soo buuxda. Abtiya Xabiibi baa jooga. Abtiya Xabiibi, waan ku salaamay.
Naajanno, salaamu calaykum. Asme haba, salaamu calaykum, waa ku salaamay haba adigana.
Oo Asma, soo dhawow qaali.
Oy, waa inantayadii.
Haba macaan, ii warama.
Haba waan ku salaamay, haba waan ku salaamay, maasha Allah. Soo dhawow.
Haba ani waan kuu caroonayaa.
Maxaa dhacay, habo?
Haba ani waadi wanjashe kowdhe.
Goorma?
Mar horaadi wanjashe kowdhe. Marka aad tiri gurigii qurux badanba dhagaxa lagu tuurto, tii iga gaadhay rabbi baa og.
Waan yaabe. Waxba uma noqonaysid.
Way iska daysaa iminka Asmaay.
Waxba uma noqonaysid, Asmay, laakiin waan iga imika bedelay.
Hee.
2026-ka waxaan u bedelay in caruurta yara la buquujiyo.
Haye.
Dee haye, 30 jirkaynu ka bilaabaynaa, anaa niigu horeynaya.
De iminkaan soo helay ani mid 30 jira.
Haye.
Abo, laakiin wallaahi bilaahi marna waan markii horeysana waa kugu farxay shaqadaad ii dhiibtay, markii dambena haba axbaan
Laakiin kumaad khasaarine, kumaad khasaarin oo adiga inanta yara quruxda badan lenu ugu dhalay, maad ku khasaarin.
Allah waryariga daataasi khasaare wallaahi.
Habar yar diyaaradba way ka degi weyday. Asma away, diyaarad bay ku jirtaa. Asma away, hawaday ku jirtaa. Annaga iminka noo qadhaadhay.
Aad yaabaysay oo inta waxoogaa yar dhuubatay sidaa magaalada Jabuuti sidaa dhac dhac dhacda waa haysa suniga ku daawanayay.
Yes, oo loo qaaday bahal gaadhi oo weynay dadka weliba saa ugu hanjabayso, "Stop, Iga jooji, ilmaan wataa, annagayna waalaysaa habar yar ka war.
Laakiin midaan kuu sheegaya, Asmaay, Jabuuti may ahayn inaad ka doorato, waayo Jabuuti xeer bay leedahay. Ninku gabadh labaad ma guursan karo. Hadduu guursadana waa inay qarqarisaa. Adigu xeerkii waad ka baxday, xeerkii aan kulahaa dhagaxa tuurtana waad ka baxday, habar yar. Runtaa kuu sheegayaay, haddaad waxaaga qarsan lahayd, cid allaaliya cid ku ogaatay may jirteena, saasuu sunku saantiirku saasuu kugu xidhnaan lahaa.
Wixii baa waan warfiyey anigu.
Dee wixii baa walcadakaan baad ka dhigtay, arkaay, maqlaay, galaay, siiyaay. Dee anigu markan siinayo tababarku sidaa mu ahan tababarkaygu dee. Waxay ahayd gacan iyo fargal keliya toon dadka tusa.
Iminka tala kalaysii, taladii hore in yar baan ku liibaanay, inna kuma liibaanno ah weeyaan horta kowda. Way xanuun badan tahay, Ilaahay baa xanuun fariide, laguma noqon karo arrimaha noocaya.
Ha ku noqonin, sax, igama qurto, igama gubato dhe.
Ha, waa kaa, igama qurunto, igama gubato, ma fahantay? Iminka talada tala waxaad soo saartay yaryarka, aniga horta baa qalbigaygaad ku jirta, qaybta yararkaa kasoo ciyaaray iminka.
Haye, oo maalin dhaweed mid baan arkaya ku xambaaray, markaasaa maalin dhan baan lahaa inamada reer.